Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafaa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala zamanka iyo wakhtiga ina maraya wuxuu ka dhigay khasnado wax la gashado, wadaa'if iyo shaqana waa u sameeyey zaman kastiiyo wakhti kastoo ku maraya. Khasnadahaasi wixii aad gashato unbaad berri u baxsan oo kala bixi, hadday kuu xun tahay iyo hadday kuu fiican tahay. Waxaan bilownay sanad cusub, waxaanan dhammaynay oon soo gabagabaynay sanad. Waxaan dhammaynay oo bishii hadda dhammaatay Dilxija inoogu dhammaaday sanadka 1441aad ee hijradii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan bilownay 1442 hijradii nebiga ka soo bilaabatay sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaan bishan bilownay. Waa sanad cusub, sanad dhammaaday iyo sanad inoo bilowday. Waay sanadkii kuu dhammaaday waxaa habboon inaad xisaabtanto, maxaad faa'iiday, maxaad khasaartay. Inaad naftaada la fadhiisato ood la xisaabtanto oo aad la gooni noqoto oo aad miisaanka isa saarto ood sanadkaa dib u akhrido, sanadkaa khasnadiisa maxaa kuu galay. Shaki ma laha, haddaad dib u akhrido waxaa kaaga soo baxaya safxado fara badanoo madow, khaladaad badanood gashay, dunuub fara badanoo dabaalatay, wax badan baa kuu soo baxay. Sidaynu u kala badannaha ama u kala badsannaba, ruuxa taajirka ee ganacsadaha ah sanadkiisa ganacsi markuu dhammaado xisaab xidh buu sameeyaa, wuxuuna xisaabiyaa xoolihiisa maxaa ku soo kordhay, maxaa ka nusqaamay, maxaa u yaalla, maxaa maqan, maxaa dayn ku maqan. Xisaab xidh buu samaynayaa sanadkii. Wakadaalika aakhiradaada sanad baa dhammaaday, xisaab xidh ku samee. Maxaa kaa tegey, maxaa kuu qabsoomay, maxaad gashatay, maxaa khalad ah, maxaa wanaaga. Halkaasaa waxaa ka imaanaysa marka sanadka dhammaadkiisa inaad towbad ku khatimto. Ilaah wixii dhacay iga dhaaf, qalbigaagoo ka xumaada, ka qoomooda, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, xumaantii inaad xidho. Safxadaasi waa safxa takaye inaad towbad ku xidho. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allah towbatan nasuuxa. Mar walbaan farannahay oo laynaga rabaa towbadda inaynu cusboonaysiinno, lianna mar walba dunuubteenna, xilli walba iyo xaalad walba dunuubteennaa badan. Daawada dunuubtuna waa towbadda. Marka towbadda kadalika siday culimmadu leeyihiin.